Qodobka koowaad waa ninkaa Sacad Yoonis intaa uu yidhi u dhaafi maayo oo isagu xoogaan.
Waa xogaal.
Markaa nimankii beenta sheegayey waxay noqdeen, sheekadoodu waxay noqdeen shaydaan la naar. Waa yaacay. Sideedaba beenta lug kaliya, lugta haddii la qabtana way dhammaataa.
Dee inagu inaynu baqnayn, abtiyo adigaa ku haystee, inaynu baqayno ayay moodayeen.
Ha, oo aan runta laga hadlayno.
Oo aan runta waxaan usoo gallayba aaladdu waa run.
Waa run.
Wallaahi abti aan kuu warramay, wallaahi ma aqaano Ceel Afweyn meelay ku taal, ma aqaano oo meelay ku taallo muxuu ahaa Darar Weyne ma aqaano. Dagaalkii Sacad Yooniska iyo Biciidaha ayaa waxaa ku barta. Saddex jeer baa aniga saddex jeer bay intay Ingiriiska ka soo direen lacag oo qaar Biciido magaalada la joogo soo direen ayaa la yidhi ninkaa hala dilo.
Ha, de waan ogahay cadaaladda beri adigu cadaalad eeg, adigu waxa aad maaragtay ehelkaaya oo tolkaaya waa cadaaladda.
Sax.
Wax kaloo ilaahna waad ku xidhan tahay, waxaad sharaf iyo maamuus ku leedahayna oo aad ku qurux badan tahayna waa intii choicekaagi waad heshay, waanad qaadatay, ilaahayna waa ku tusay, waana dooratay.
Wado abti, wado.
Su-aasha aan markaa aan ninkaa Habar Jeclo baraha bulshada ee ooyaya ee leh gabadhii baa sidaa lagaga galay, wariyow wariyow suldaano, horta waad ilbaxdeenba, ilbaxdaafna waa la noo sahal ya nimankiini. Dee waxa weeye waxa la yidhi deriska shanna waad ku dayataa, shanna waad ka badisaa. Dee nimankii galbeed si aad u guurteen dhaqan aan cajaa'ib ah oo ilbaxnay ilbaxnay, Habar Jeclo wallahi ilbaxday, intay soo istaagaan baraha bulshada ay sariirtoodii iyo gurigoodii ay ka sheekeeyaan, dee waxa weeya waa ilbaxnimadii aad galbeed ka keenteen. Suldaanow, ninkan waa ninkii labaad intuu baraha xasuusantahay meel baan kuu yara celinaya. Dagaalaadkii dalkeena ka dhacay ee dadkeena lagu guubaabinayey xilligii dowladdii Siyaad Barre waxaa ka mid ahayd nin Sacad Muuse oo naagtiisii maamuli kari waayey, ragnimo ku hay kari waayey, iyaduna suuqa iska gashay oo markii horena balwad uu baray iyo qaad iyo fadhi iyo wax uu baray, dabadeedna ay rag kala la qayisay oo aynu odhan jirnay naagaheeni ayay faqashtu ka haysatay oo ay xoog kaga qaatay. Waar xabadan Sacad Muuse ee naagtiisii maamuli kari waayey oo dhabi kari waayey, haddana naagi ninkeedii haddii waxba laga weydey, waar ninkii doontee raacaysaa miyaad furtoo fraa ka qaadi? Inaguna caqli maynu keenino, dagaal baa waynu ku gallayba oo waxaanu nahay reerkii naagta ku dagaalamay suuqa gashay. Kanina kaasuu buu la mid yahay oo wuxuu isleeyahay ha loo dagaalamo, laakiin I'm very sorry, ceebtan isagay ku eeg tahay. Habar Jeclana kuma eka, Isaaq kuma eka, degaankiinana kuma eka. Adduunka adduunkii hore maaha, waktigu waktigii hore maaha, waa itusoo itaabsii. Marka waxaan leeyahay ninkaa Habar Jeclo, waxaan leeyahay reerkana ha sheeganin, ha laga shaqeeyo isaga horta, ha la edbiyo marka horeba, waayo wuxuu fadaraynayaa waa waduu furaya wadda dad badan oo mentally aada u xun ama ka raadinayaba irsaaqad ninka gogoshiisii Kasoo hadlay, ka sheekeeyey.
ka sheekeeyey.
Deni horta nin nool maaha.
Ma noole.
Nin nool maaha.
Raggeedii wallahi isku ray baynu nahay, isku ray.
Ninkaaniyo waxaa la qaatay in laga shaqeeyo, waayo si dadka kale ee dad badan ba mentally sidoosoo kale ah oo isaguna odhanaya wax ku raadiba. Waxa weeyaan, war adiga gabadhaadi sidee iman haddee khalad dhacayba oo iimaankiiyo wasaknimadaasiba kolley waxaan qabaa marka ugu horeysaba inaan anigu waxaan aan ka dambeeyo markay gabadhu sidaa gaarayso. Kolle cinda fida girl is me, anaa ka horey, anaa number one ah. Ma dhici karto, cidina ma xumaanaysa haddii aanan Aanan lahayn.
Aanan anigu xumayn.
Midda kale, Isaga historigiisa dhinaciisunbuu inoo sheegay. We don't know the other side-ka kale, dhinaca kale gabadha iyo waxa uu ka sheegayo war uma hayno, laakiin storigiisa uu inoo sheegay waa story khaldan.
Khaldan.
Waa story isaga dib ugu noqonaya. Waa story isaga in dhagax lagu dila ah.
Wakaa.
Marka
Raggeedii wallaahi geesi geesi dhala.
Ninkaa waxaa leeyahay ciyaalkii dubjiriintii iyo suuqa joogay, ninkii shaqa ka qabtaa halkiisaynu ku taajisinaynaa, halkiisaynu ku habaynaynaa, halkiisaynu maal ku gelinaynaa, wax kasta oo ku baxaba waynu bixinaynaa ee ninkaa
Haw, sax. Aaladaa bixinaysa, ogaada, aaladaa bixinaysa, ninkaas way shaqo laga qabtaa.
Waa ninkaa ina shaqanu ka qabanaynaa, khayrna waad ku helaysaan, waayo waxaad badbaadinaynaa nacasyo badan oo wadadaa ku soo jira. Haddii aynan maanta layska qabana, wallaahi maalin kaleynu ka sheekeyn doonaa. Waa beginning ninkani. Waryaa, anigu berigii ninkii kaa Sacad Muuse rag badan baan isku qabsan jirnay, naagaheena ayay faqashtu qabsatay. Ceeb bay tahay. War rag Haddaad siyaasad isku haystaan, siyaasadda ku dagaalam.
Waa ceeb weeyaan.
Anigu siyaasaddan kugu dilay, siyaasaddan kugu eriyan, laakiin inaan idhaahdo Qaaday naagtii ceeb bay aniga igu tahay.
Gogashi. Ceeb.
Dal ilaa hadda Isaaqa ceeb bay ku tahay. Niman daaroodaa naagii naga qaaday, laa ilaaha illa Allahi Maxamed rasuulullah. Marka waxyaalahan ka wareer, war waxaad ku sheekeynaysaan dee ceeb wey. Sacad Muuse aan waleyn Sacad dee isagaa laga qaaday, isagaa nadal ah, isagaa dumarka qakaxan jiray, isagaa meelaha bafishka lagu qayilay, isagaa dumarkooda geen jiray. Marka maxaa qabaa'ilada kaleba looga qaadi waayo? Midda kale, ninkan Dhulbahan, ninkan Daaroodii dee waa nin isaguba ciyaalo suuq ahaa, reerkoo dhanna ha caayina oo ha ka dhigina qurun inay yihiin oo dhaqankaa leeyihiin. Idinkuna ha iska dhigina wax xayawaan oo dumarkiina la qaado oo karaamo iyo cise iyo sharaf aan lahayn, ha iska dhigina. Horta markaa sheekadaasi tii caynka ahayd ayuunbaa lala yimi. Taa halkaasaan ku xidhay. Waxaan kale aan ku hayaa de saaxiibkaa Suldaan Xasan oo maanta jirjira ay soo qoray oo yidhi waa lay soo kiciyeeyo.
Oya.
Alaniyo.
Oo qortii leexleexinaya.
Hoteelkii adigoo Guuleed jooga oo aan ka soo baxayo, halkaa aanu waddada dhexdeeda marayo, ayaa 200 oo telefoon soo galeeno. Markaasa waxaa laygu yidhi arrinta uu xildhibaanku ka hadlay, xildhibaan Guuje, maxaad ka leedahay? Oo markaasaan walaahi lama socono oo maxayo. Waxaa lai sheegay inuu yidhi war sultaanow ku guntadano oo waxaad iyo labada reeroodba Biciide iyo Sacad Yoonis waxaa soo kacaysa Gabiila jeed Gabiila. Waxaad moodaaba Xarameynkii baad moodaaba ya Maka iyo Madiina. Halkaa horta awalan halkaa ii istaag, gaariga ii jooji. Dubow, Sultaan Dubow, inaadano ii jooji. In yar Maxamed ii noqo. Ninka la yidhaahdo Guuje waa ninkaa dhalinyarada ah, waxay yidhahdaan waa lawyer, aqoon buu leeyahay, da'diisaasaad eegaysaa, intay inoo sheegeen weeya, da'diisana waad aragtaa, waa nin xooga, waa xilligii raggu ugu xooga badnaayeen. Intaa may haysaa. Shaqadiisu waa xildhibaan, dad baa soo doortay, waa nin Habaryoonisa. Qadada meesha ka dhacday, mushkilada meesha ka dhacdayna waa Ceel Afweyn, waa niman Sacad Yoonisa iyo niman Biciida ama Bahaa ayuu darar weyne isku laayay, 8 sannadoodna way isleynayeen, waa wiil iyo abtigii. Intaa waa soo dhaqaana. Isagu xildhibaan buu ahaa, shaqadiisu waxa dalka ayaa loo dhaariyey, beeshana wuxuu u fadhiyaa guud ahaan Habar Yoonis buu u fadhiyaa, guud ahaan Garxajis buu u fadhiyaa, xildhibaanada ay tirsadaan weeyaan. Intaad bay isku diidanahay?
May.
Waayahay, waxay ahayd inuu shaqadiisa intuu guddi baarlamaanka isku yimaadaan, inuu warqad u qoro guddoomiyaha Faratoon, guddi loo saaro, Ceel Afweyn la tago, la soo qiimeeyo sida wax u dhaceen, la eego, warbixin la yimaadaan, baarlamaanka ka sheegaan, dabadeedna wixii khaas ku lahaa, hubka yaa keenay, sidee hubku qoryihii lagu dagaalama noocay ahaayeen, maxaa warbixin horta guud ahaan, iyagoo warbixintii haysta ay waddanka ay la soo noqdaan, Hargeysa ku soo noqdaan baarlamaanka. Horta shaqadan uu ka hadlayo oo u sheegayo suldaanka waa shaqo isagu uu leeyahay. Halkaa waxaad arkaysaa dalkani inaanay cidna shaqada ay leedahay Aanay qabsanayn. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, bal caqli xumadiisa ninkaasi, Qayaad iyo Khaalid ayaa islaayey, markaasaa niman ogaadeen Daarood baa usoo gurmaday. Ma iskuul baad ka liidataan? Ma Daarood baad ka liidataan? Markaasaa Jigjiga loo la geeyey. Marka dawladdu ay qaban weyday, dee dawladdii adiga ah, adiga cashuurtan islaamaha tamaandhada laga mooyo lacagtoodii qaataa. Markaa bidda kale markaad leedahay Qayaad iyo waxbaa islaayey, adiga miyaana foolxumo? Qayaad ma eliyanka ma cirkay ka timid? Qayaad ma waxa weeyaan looma ooyaan? Miyaaday idinka ceeb baaba idinku had inaad soo hadal qaadin? War suldaano, waxa adiga ceebta kugu ah lama soo hadal qaado. Ilaahowna dhaafi baa layaha, waa laga dhuuntaa, isna waabuu ku faanayaaba. Horta caqliga nimanka xildhibaanada ee maanta dalka u fadhiya waa kaa.
Sax.
Wuxuu yidhi, suldaanow, Xasanow, soo kac, soo kac oo kaalay oo waxaad geysaa Gabiley, Gabiley gee. Waa shaqo aan lahayn buu nin kale u dhiibaya. Kiina waa kan soo kacay, saxay buu kaa ku hadlay, saakuu soo kacay. Waxaa la yeedhay ninkaa maalintii baarlama la doortay iskuulkaa iyo dambeeyey. Waa nin fariida.
Qoortii buu lexleexinayay, munaafiq Ilaahay ka go'ay. Haye.
Wuxuu yidhi marka ku hayaa tiri, wuxuu yidhi anagu waa la isqaybiyey, anagu Calisaayid iyo dhan kalaan ku jirnay, qaar kalena Ceel Afweyn baa loo dhigay. Marka iminkana waxaan leeyahay, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, horta bal idinku sii taga oo markaad meesha xasiliisaan ee aad dejisaan ayaa aniguna idiin imanaya.
Cabdiraxmaan Muuse.
Tii ahayd Habar Jecloy Dhulbahantaa iska celiya, marka hadhowna baasidana way.
Waa dibugurashaceen dagaal.
De waxa waa alxariibsada, waxa weeye xabadu yaanay igu dhicin, yaan lay cunin anige. Markaad iga hubsataan gurigii hagaajisaan, ii gogoshaan, ii mantaan, ii yeedha.
Aan magaca aan sharafta qaate oo yaa.
Ha, labadiinii xayawaan, Habar Jeclay, Habar Yorisow, idinkaa xayawaanine, guriga soo nadiifiya, saaqiyadihii meeye, dabadeedna boqorkiinii baa iman doone. Waa inkaas hadalku.
Nacam.
Waa ninka guusha lahaa, kaalay kaalay. Kisna wuxuu ku jawaabayba, guriga iisoo hagaajiya.
Bal ka waran, cajaayib.
Iisoo nadiifiya. Markaas waa siduu Habar Jeclo ku lahaa, waan idinla dhimanaynaa oo xaggii hub iyo rasaas iyo rag laga rabay layigu yidhi bariis iyo saliid baa idiin keenay. War rag ba xariifsana walee, rag baa adduunka ku nool ya. Markaa wuxuu kale markiina yidhi dhiigga islaamku waa xaaraan.
Oo kanaad tuqatuqaynaysa maa xaaraan mu ahayn ee waa xalaal.
Oo kani kan kii Laascaanood
Way, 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 way.
Difaacaysaanoo dhiiggiina waa xalaal oo dagaalama. Gokorna muslim miyaan ahayn?
Way, way.
Goormay gaalo noqdeen? Goormay yuhuud noqdeen? Ya waryaa suldaan, war aaladda waa wareer, aaladda de waxba ma aaladan adduunkani waa before and after, waxba ma lumiso. Shalay toole anigu bare horaan ku sheegay, dadkeenii reerkeenii shalay waxay cuneen, wallahi inaan habaar bay nagu dhacay. Rag ma hayno, dumar ma hayno, waxba ma hayno. War waa qon la rogayeen nahay. Waxa iminka markaa waxaad arkaysaa bal nimankaasi wuxuu uu suldaankaas wuxuu ku hadlaya day waa sacsac muusuu suldaan u yahay, waa gebigooda waa sacsac noocaas. Wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan waa xalaal, waa xalaal kuwaasi, kuwana waa xaaraan. Waar Ceelafo waxay ku gubanaysaaba dunuubaha aad dadka ka soo gelaysaan ee aad dhibaatooyin ka soo gelaysaan ayaa dunuubtaasaaba nala ka jarayaaba, nala ku qaraacaya ee Ilaahay naga jarayaaba waxaad noo soo gelisaan ee noo keenteen. Marka suldaanow, horta ninkii Xasan halkaasuu maray, waana ku qoslay, dad baana ku fanay. Midda kale waxaan la yaabay, waxaynoo dhami waaba hudeelba.
Waa hudheelaaye.
Joogaan markay fadhiya meeshay warka ka qaadaan waa hudheel, meeshay joogaan ay war ka bixiyaan waa hudheel, meeshay iska wareystaan. Iminka waa soo baxayso gaarigaaga laakiriiskaa soo kaxaysanaysa, hudheel Guuleed baad imanaysaa. Wasalaamu calaykum, calaykum asalaam. War ma fiicantiin? War maxaa akhbaara caynkaas? War niyo waxba ma jiraane. War wax reero islaayay iyo wax mushkiladii xabin maqan baryaha mayo xama. War niyo hoteelkii kale ee Dhinacaya bastoor baa cid baa maanta xalay soo wax layla tuugtuuro, halka laga tuugtuuray waa xalay fadhiid balan tage haye balgaariga soo istaar sida ilaahu khayr ka dhig. Waa business, waa
Waa business way, waa business.
Marka hadda Soomaal arag Suldaanow inuu hadlay Xasan. Adigu 24 saacadood guulo ee ka sug guddigii, ayaguna waa iska guddi baastee caddo gudahiyo, ayaguna Hargeysa soo fadhiisanaya, odhanaya inaa lillahi wa inaa raajicuun, bismillahi raxmaan raxiim, maanta waa maalin dhiilmaa, labada beeloodoo waxoodu nagu soo noqnoqday ee walaalaha aan dhowr jeer oo aan dhowr jeer carruurta oo dhowr jeer baan kasoo lacagaysanay. Marka iminkana bal arrintan si gud ballaaran oo qoto dheer oo markii hore ma qoto dheer aadu gelin.
Bal ka war.
Markii hore maxaad u
Bal abtiyo, Ilaahay baa kugu dhaariya, ka war sida isu soo oodayaan.
Arrintani waa Somaliland oo dhan ayay khusaysaa, waa in loo wada guntada, waa in meesha kasoo shaqaysanaa.
Gebigeenoo dhan maanta.
Aha. Marka adigu waxaad sugtaa un 24 hours dambe guddiga Garxajis sug. Ilaa hadda may hadan, ayagu business bay ku jiraan, waayo nimankan guddiga Garxajis halka ay joogaan aan ku yara macneeyey inaad yara fahantid baa fiicane. Berigii odaygan la yidhahdo suldaankan Jacjac Muuse ee Xasan ee iminka iska nacnac lahaa, berigii doorashada ku jiray, waa kii reer walba u tegayey ee lahaa marka iyagii weeyaan iyo Habar Jeclooy waynagii 1954 keenu saaxiib ahayn ahayn alaadiskii jeegaanta, waa kii korba reer u tegayey, waa kii lahaa waydi baryayna, waa kii lahaa, magaranaysa? Oo markii dambe la yidhahda ee Sacad Muusena la kala reebay, Abiib iyo wixii oo Muusaan wadna, Muuse yaa laga daba hadli. Waxa weeyaan tii oo kalay wadaanoo waxay rabaan guddigan Garxajis ee siyaasaday galeen, dhaqankii iyo reerihii iyo dhiiggii iyo wixii loo igmaday iyo waxay noloshoodu ahayd way ka balaabsan. Marka qofkuna hadduu siyaasi noqdo, waxa wuxuu noqonayaa qof habrasho leh oo beritoole cod raadiyo, kan u sacabeeyo, kan u carablalaabiyo, hadal yaroo macaano ka leexleexi. Siyaasigoo dhan waa munaafiq. Marka reerka dhamaa guddiga la odhanayaba horta waxay rabaan sidii ay Xasan oo kale uu yidhi anigaa Muuse soo saaray, inay yidhaahdaan anigaa Ciro Xasan soo saaray. Marka inankaasay rabaan inay yidhaahdaan waa Pele, waa inankii garoonka go, waa Maradona, waa kubaddu ciyaaraya, inankaasi surwaal gaaban usoo gelinayaano. Marka wixii burburaya iyo wixii dilaya iyo dhiigoodii waxay ka doorbidayaan codadka la helaya aakhirataanka ya gacan uur ku jirto. Horta doorasha ma dhacaysaa? Qofkii wax dooranaya isagay khusaysaa, ama ha isku toogto ama yaanu toogan ama waxba yaanu dooran. Waxaa ka horeysa hadday Garxajisba caqli leeyihiin labadoodan xusbi mid ay kala saaraan, inay Faysal meel saaraan, inay Ciro midun saaraan, inay waxaan kala ila Sacad soo waxbay way soo kala reebeen oo Habar Jeclo way kala ragga way kala reebatay. Waaba raggaagii baadan ku dhac lahayn oo aadan kala reebi karin, dadkaagii oo dhig ka daadanaya baadan haddii laga gardaran yahana aan u iskarab taagi karin, hadday gardaran yihiinna aadan qaban karayn. Marka sidee baad busiishano iyo waddan iyo ummad aad rabtaa inaad u soo istaagtid? Kuraasida afarta Jerusalem meesha yaala la gurus gabadhidaas baa lagaaga tegay, wax kaloo dalka yaala ma jirte, kuwana adigoo taagan baa lagaa qaadanaya, waayo dee kalsoonidii baaba ayaaba lahaynba. Laakiin kusii fogaan maayo nimankaa guddiga Garxajisna 24 saacadood gudahooda adigu warkaa iga hor. Marka anigu intaan hayo ee aan ku qoslay waa ninkaa Guruuje, waa ninkan keliya iminka intuu soo fadhiisto ay dadku u maleeyaan inuu si khibro leh oo siyaasiya uu ku hadlay, wuxuuna uu ka tegayaa shaqadii uu lahaa uu loo egmaday ayuu ka dhaqaaqaya. Waxaa haddaba halkaan kusoo xirayaa qiyaasiya. Waxaynu ku joognaa 2023, 24kii baynu gelaynaa, 2024kii baynu gelaynaa, soo maaha? Waxaynu haynaa iminka Salabaangaal iyo Muuse iyo Inakaahin iyo Ciro iyo Faysal iyo noocaas oo dhan baynu haynaa, da'daasaynu haynaa. Waayahay, waxaan kuu qiyaasayaa marka aan 30 sannadood haddii Ilaahay nafta inoo daayo ama nafta dadka sii joogaa cidda ay 30 sannadood madax u noqonaysa.
Number one, Guruusha ninkaa la yidhahdo waa ka mid. Bal waxaad qiyaastaa ninka noocan iminka u hadlaya, 30 sannadood markuu Saleebaan Gaal noqdo, guurtiga kuu fadhiisto, madaxweyne kuu noqdo, maamul sare kuu noqdo, nooca uu noqonayo. Marka 30 sannadood ku dhufto, 1955 kay noqonaysa, waxay noqonaysaa 2025, 55 kay noqonaysaa, 2055 kay noqonaysaa Somaliland. Saddex generation oo dambe dadka kuu soo baxaya ayaa halkaa iiga soo muuqda. Marka waxa weeyaan waa waxaynu gallay tanan madow oo aada u xun oo raggeenu ku baaba oo aynan haysan wax liidar oo inoo soo socda. Dee waxaad aragtaaba Guruusha baad aragtaaba, caqligiisaad iminka aragta. Ma aha inan yar oo 15 jir oo loodhaya teenage nimaa qaatay oo berito lagu isbedelaya. Nimanka isaga oo kale waa nimanka ka fekera NATO iyo Warsaw, waa nimanka nuclearka haya, waa nimanka adduunka kala goosha, waa nimanka eeg eeg marka sidan u fekerayo caqligiisa. Inanka maanta Canada haysta, prime ministerka Canada haysta iyo Guruuse Canada ninka haysta, prime ministerka haysta ayaa ka yar. Adeeg kaasaa ka yar, Ilaah baa ku dhaariye. Markaa bal iminka ninka sidan u fekeraya 30 sannadood caqli, dee Saleebaangaal hala yaabi, sidanoo kale u ahaa Muuse, sidanoo kale u ahaa, da'du ubaa u korodhay. Maxay faa'iidnay? Waa kan. Marka anigu waxaan qiimeeyaa, waxaan bari wuxuu yidhi waxa ii soo socdaan eegaa 30 sannadood, 20, waa Ilaahay wuu siiyey, waayo wuxuu siiyey generationnada ii soo socda, hadduu cimrigu Ilaahay u daayo nooca iyo haanaya. Marka ta aan kugu darayo, isagu waabuu hadlaaye, inta kale ee microfoonka ka dhuumanaysa ee caqliga noocaas oo kale maxaa? Midda kale waxaan kusoo xoraya inankii Barkhad Batuul goormaa kugu dambeysay ee hadalka cadda ee runta sheegi jiray? Maalintii laba qodob buu sameeyey. Labada qodob uu sameeyey waxay ahayd 24,000 oo cod baa la siiyey oo Caaqil Jaabiir iyo ala oo lacag baa la gurayey, lacag baa Garxaj soo dhawaal.
Halkan aan uga guraynabe isaga iyo ka yarayna mooge.
Cira waa kii ugu dagaalamay ila codkaygaa siinaya, waa la siiyey. Markii la sameeyey muxuu sameeyey? Gabar Garxaj soo ciidagalaha buu si xun ugu ruqaansaday. Markaasuu weliba dee ceeb maaha inuu ka soo doono galo waarniyo codkiina waad siiseen, sharaftiina waad siiseen, ilmaadeer gabadhina igu daratay, laa ilaaha illa Allah, gabadhigo luq luq buu la galay, waa lagu fashiliyey, waa lagu qabsaday, waa lagu guursay. Qodobka halkaa isagaa iskarbaashay. Qodob labaadna, nimankii Sacad Muuse cajalada hoos dhigay, cajalado badan baa laga haya, wax badan baa laga haya. Iminka waa kan dhoga yaree, babiga yaree, maaragtay, gabdhaha yare cadaanka waxaa jira eeg yaroo bulbul ahoo cad oo
Yan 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 oo yan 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 oo ay dhabtaba ku qaataanba.
Yar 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 oo jawaaba bay yidhahdaanoo waxaa lagu qaataa shandada lagu qaataa.
Waa run.
Kaa eegaya wuxuu ku fiican yahay, way ku xaragoodaan, jag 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 jag, high streetkii ku maraan, jag jag, waa bulbul cad yaho, way dawaaweyn yahayo, jawaaba bay yidhaahdaan. Faransiiskaa laga keenay. Marka inankii ninkii la odhanayay Barkhad.